Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan oo muddo 2 bilooda ku xanuunsanayay magaalada Hargeysa, isagoo marxuumka 6dii iyo barhkii subaxnimo geeriyooday caasimadda Somaliland Hargeysa. Allah u naxariistee marxuuma Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan oo aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Naasahablood ee caasimadda Hargeysa. Waxaa aaskiisii ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin, culimaaudiin, abwaano, cuqaal, odayaal, dhallinyaro iyo dadweyne aad u tiro badan. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta, culimaaudiinka iyo shacbiga halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay u duceeyeen marxuumka, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ugu deeqo. Ay ka tacsiyeeyeen shacbiga Somaliland, ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan.
Walaalkeen Cabdilaahi Diiriye Sooraan oo runtii ahaa sheekh daaciya oo runtii Ilaahay subxaanahu watacaala u toobad keenay, markhaatimadoona ay ka tahay maanta xabaashii aasiisa joogno. Waxaanu leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, allahuma ajirna fi musiibatina fi khayra minha. Ilaahay ummadda muslimiinta dhammaanteed iyo reer Somaliland iyo ummadda Soomaali Af Soomaali ku hadashaba waxaa leenahay samir iyo Allah ka siiyo, Ilahay toobadana ha ka aqbalo. Ilaahay subxana watacaala innakana samir iyo saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Waxaa weeyaan Cabdillaahi Diiriye Cali wuu geeriyooday, Ilaahay ha u naxariisto, ducuu inagu leeyahay. Waxaanu annagu imaka taariikh kale ka sheegay, waa loo duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay ducadaa naga aqbalo.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala in uu dembigiisii hore iyo kii dambeba Ilaahay ka dhaafo. Ilaahay waxaan u baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu godka uga dhigo beer ka mid a beerihii jannada Ilaahay uga dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo qarankii iyo ummaddii uu ka baxay dhammaantood inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala quluubtooda sabir uu deeqsiiyo. Ilaahay qoyskii uu ka geeriyooday Ilaahay beddel khayr qaba Allah siiyo, innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waxaa la Ilaahay samriga imanaya naga siiyo kulligiin qoyskii dad ahaan iyo qaran ahaanba, isagana Ilaahay jannadii maaragtay fardowsa ha geeyo.
Waafajiyey, Allah u naxariistee. Marka hore taa'ib buu ahaa, nin toobad keenay buu ahaa. Mar labaadkana caabid buu ahaa, mu'adin buu noqday, nin caabido masaajidkan ku xidhan buu ahaa. Mar saddexaadkana daaci buu ahaa, nin dadka ugu baaqa diinta. Waa saddex qodob oo runtii aad ay u adagtay dadku inay koobsadaan.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay meel fiicanna ha geeyo, Ilaahay jannadana ha ugu bishaareeyo, Ilaahay dembigiisana ha dhaafo. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Ilaahay naxariistii jannaga alla ka waraabiyo. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qarankaba samir iyo iimana ka siiyo.
Allah u naxariistee Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan waxa uu ka mid ahaa culimaaudiinka daaciga ah ee geyga Soomaalida ka caanka ah, isagoo 25kii sannadoodii ugu dambeeyeyna ahaa mu'adin ka addeeya masaajida ku yaala Ingiriiska, Sacuudiga iyo magaalada Hargeysa, oo markii ugu dambeeyey intaanu geriyo inuu ka addimi jiray mid ka mid ah masaajidada ku yaalla caasimadda Somaliland Hargeysa. Allah u naxariistee marxuume Sheekh Cabdilaahi Diiriye Cali Sooraan waxa uu ifka uu kaga tegey 47 carruura oo isku jira waxa uu dhalay iyo waxa ay sii dhaleen iyo laba xaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.